Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, aabihii dimuqraadiyadda ee Somaliland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada waddankani Britain. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahano, culimaaudiin, gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, safiirka Somaliland ee waddankani Britain Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, xildhibaan Mudane Jaamac Abukar Dube iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Munaasabadan ayaa waxaa ahayd mid si weyn looga soo qayb galay, islamarkaana ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee Somaliland. Qaar ka mid ahaa waxgaradkii, cuqaashii iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo dhoweynayaa munaasabaddan sharafta leh mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad, aabbihii dimuqraadiyadda, oo habeenkii hore aanan ku dheeraanay, habeenkii hore aan sheegay ka uu yahay Daahir Riyaale Kaahin iyo halka uu ka taagan yahay qarannimadeenna maanta lugaa isku taagtay. Marwadii madaxweynaha, first ladygeennii saddexaad ayaan leeyahay, sacab gaara u tuma. Sidaa la yidhi, kullu rajul cadiim waraa'a imra'atul cadiima.
Salaam madaxweynahaygii hore, madaxweynahaygii saddexaad oon horeyna waddanka nugu soo dhoweyn jiray, maantana isagoo shiciba oo si fiican dimuqraadiyadda waddanka gaarsiiyey, isagiyo marwada Huda Barkhadba horeyna hanula kulmi jiray. Ku soo dhowaada waddanka, gurigu waa gurigiinni.
Aynu soo dhoweyno madaxweynaheennii hore aynu caawa xafladdan awgaasa u qabannay, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Caawa asagaynu halkan isugu nimi, asagaynu xafladda u qabannay, asagaynu marka hore soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaynu caawa halkan aynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Xasan.
Yaynaan isdhiibin, waynu kacaynaa, horaynuu soconaynaa. Maantaabay bilaabantayba baarlamaankii, waad ogtihiin, 73 xildhibaan oo israacay oo isku raacay intaasoo go'aan oo aad arkayseen, waxay ahayd mid waxa aad loogu
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka reer London ee rag iyo dumar leh ee caawa soo dhoweyntii madaxweynaha iyo wafdiga la socda soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii rag iyo dumarba lahayd ee xafladdan muddada gaaban ku soo
Kow.
Wax kaloo hadal aad badinaya ma jirte. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Si wanaagsan baad usoo baarigteen madaxweyneheenii, aad usoo dhaweyseen. Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa innaga oo muujinayna unity waxa la yidhaahdo oo iloobaya wixii dhacay waddankeena ka dhacay iyo wixii halkaynu kala taagnaynba. Maanta adiga arkaya farxaddii ka dhacday golaheeni.
Weynihina uu wada suganayay hadalkiisii dardaaranka iyo dhiirinta lahaa walba inagu intaa isugu keenkeenay uu mudnaa mudana Daahir Riyaale Kaahin. Dee intaan iloobana iga raalli ahaada. Guul iyo sharaf bay noo tahay inaynu gacmaha is haysano. Guul iyo sharaf bay noo tahay inaynu waddankeena aynu dirno baaqa wanaagsanna dirno.
Waxaana rajaynayaa in kelmadahaagu ay muwaadiniinta reer Somaliland ku duxaan oo qarannimadu sarrayso, qabiilku hooseeyo, oo maxay ahaday markaa loo jihaysto horumar, wadajir iyo qarannimo aynu dalkeenna iyo dadkeenna maxay ahaday uu ku tamariyo, insha Allah.
Wax badanna oo aynan tirin karayna dalkeenna hooyo wuu qabtay. Dimuqraadiyadda ayuu dhisay, ciidankeennuu dhisay, haddii ay beyd maayo midnimadeennuu dhisay, oo ummaddii oo dhan ayuu mideeyey, ummaddii reer Somaliland oo dhan buu mideeyey. Rajaynayaa inay Somaliland ha noolaato, ha jirto, calankeennuna ha ka biligligeeyo United Nationska. Saasaan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Da'yar da'yar iyo da'weyn, dunida idil, degelka Soomaali, dadweynaha ku tiirsaday Daljirow daacadnimadaade, dadweynaha ku tiirsaday Daljirow daacadnimadaade, la dawaaf dadkaagoo ku raba deraja weeyaane.
Dee madaxdii ba inala joogto oo hadalka iyagaa leh.
Madaxweynihii horaa la doonayaa inuu bal wax dee ina xasuusiyo, xuskeenna uu wax kaga tago. Wixii uu ka tagana guddoomiyaha labadoodunbaa odhan doona. Laakiin anigu laba eray uun baan odhanayaayo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadaydii maanta nabarka inaga fujiye golihii wakiilada. Hawshaa ay qabteen waynu ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay.
Meel nabada baynu wax ka helayna oo ku tartamayna, dadkiina dooran lahaa oo midaysan oo meel wada jeeda baynu wax ku noqon karaynaa. Waxaan leeyahay marka dhammaan u diyaargarooba inaynu ka shaqayno oo ka sheekayno wixii doorasho iyo nabadgelyo iyo deganaansho iyo midnimo iyo dalnimadeenna wax ka taraya, oo aan isku dhigno xisbigii badiilka ahaa, insha Allahu tacaala. Somaliland waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala in isbeddel insha Allahu tacaala waxa weeye khayr qabaa inuu ka hirgala baan.
Raggiinna joogay ku soo celiya xisbiyadu inay noqdaan xisbiye qaran oo qabyaaladka nadiifa, ummaddana ha lagu hogaamiyo. Beryo hore waxaan anugu ku talin jiray, anoo madaxweyne ah ayaan odhan jiray, waar aniga ha iigu hiilinina qabiil, dhiiggiinna cidna ha ugu daadinina qabiil iyo halay doorto. Dhiiggaaga cidna xaq kuguma leh. Waxaan xaqaydu ku leenahay inaad doorashada keliya noo kala codaysaan. Cod buu xisbigu idinku leeyahay, wax kaloo xaq idinku leeyahay ma jiro. Ta maanta aan gaadhnay waxa weeye qabyaaladii inay gaadhay inaan qoryo isku qaadanno, inaan wareer gallo, inaan meel aan soconno garan weyno. Taasi dib ha looga noqdo, Ilaahayna ha loo noqdo. Qabiilka waxaa la yidhi, Ilaahay wuu inoo sheegay, innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku khayr badan qabaa'ilka inaad isku garataan baa laydinku sameeyey. Kuwa idinku khayrka badani waxa weeyaan Ilaahay agtiisa iyo taqwadiisa. Waa inuu bini aadamku fidnad au ka badbaadaa dhexdiisa. Fidnad in la yska ilaaliyo weeye. Fidnaddu hadday bilaabanto sida lagu soo dabaalayo way adag tahay. Taa waa in la iska ilaaliyaa. Si gaara waxaan fariin caawa halkan si gaara uga farayaa qurbajoogga ree Awdal. Magacyo badan bay baryahan ka sii daayaan hawada, Awdal State, Awdal maxay, war waxaas waxba kama jiraan. Ree Awdal 91 wakhtigii ugu adkaabay tashadeen. Waxay ku tashadeen inay Somaliland ka mid noqdaan. Somalilantii ay ka mid noqdeen waxay ka gaadheen darajada ugu sarraysa. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland la doortay ilaa 60kii anigu ahaa ree Awdal.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.